Haddii la leeyahay marka dadku ha kala durkeen, dadka see u kala durkayaan? Waxaan ihi meel dadku iskugu joogaan yaa la tegin, hana la kala durko. Waxaa laga hadlayaa marka haddii iskuulaadkii, jaamacadihii, makhaayadihii, aroosyadii, shirar waaweyne, banaanbaxyo, maxaan ka soo qaadaa, baabuurtii, basaskii, bajaajkii laysku wada dhooban yahay, subermarketyadii, suuqii la wada dhooban yahay, waa arkaysaan khatartu inta ay la eg tahay. Marka horta waa la kala daran yahay. Mar haddii la kala daran yahay, dadka 50-ka sane ka weyn, gobolkoodna cudurrada kala qaba, dhiigkarka, sokorta, dadka aada u cayilan, kuwa kansarka qaba, kuwa sambabka ka jiran iyo la mid ah cudurro kaleba, qofku hadduu qabo taxadar gaar u bahay. Maxaa jira? Riskigiis waa badan yahay. Hooyada uurka leh waa sidaas kale, riskigeedu ayaduna khatarta cudurku inuu meel xun ku gaaro ayadana waa ku badanta. Waa mid midaas mee jirta. Arrinta meesha taallaa marka waxay tahay oo muhiimka ahay, haddaan cudurkaanu sidii hore maahan. Waagii hore aada iyo aad wacyigelintu waa xoog badan, haddana waa xoog badan tahay, laakiin dadku waxaa la daba dhigay arrinkaas arrin awaamir ah, oo awaamirta dadku qaarna laga rabo inay fuliyaan, qaarna laga rabay maamuladu inay fuliyaan. Hadda kuwii maamuladu fuli lahayeen meesha aaday uga maqan tahay. Maanta arrinta meesha taallaa waxay tahay qof walba inuu isbadbaadsho wey. Waa mas-uuliyad shaksi ah, waa fardulcayn. Qof walba waxaa laga rabaa inuu sameeyo.